Toddoba arrimood ayuu dagaalka maalinkii afraad Laascaanood ka socda bannaanka keenay oo uu caddeeyey. Kow, in Somaliland xoog iyo xeeladba ay doonayso inay deegaannadan aysan ka hoos bixin oo aysan Somaliland ka madax bannaanaanin, goonina u istaagin, maadaama Somaliland sannado badan ay ku doodaysay gooni isutaaggeeda inay la qabaan oo ay la doonayaan reerahan Laascaanood iyo deegaannadaasi deggan. Labo, dagaalkan socda waxaa kaloo uu bannaanka keenay in dadka deegaanka ay u wada dhan yihiin kacdoonkan socda, wiil iyo waayeel, cirroole iyo carruur, iyo xitaa mas'uuliyiintii Somaliland taabacsanaa gooni isutaaggeeda sannadihii la soo dhaafay. Tii oo ay u dheer tahay, iska dhaaf siyaasiyiintii iyo ciidankii dawladde, xitaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee doorashada qof iyo codka ah ku yimid inay maanta Somaliland diidan yihiin. Saddex, ciidanka Somaliland u qornaa ee dadka deegaanka u dhashay ee sannadaha badan mishaarka ka qaadan jiray iyo saraakiishii garaadada Somaliland garbaha ku watayba maanta dadkooda ayay dhinac ka raaceen. Wax walboo ciidankaasi ay Somaliland gelisay 15-kaasi sannana waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, marka laga reebo jananka aan weli warkiisa caddayn ee Mahad Cambaashe. Afar, dagaalkan wuxuu kaloo bannaanka keenay oo uu caddeeyey si dhaqankii qabiiliga ahaa ee Soomaalida weligeedba ay ku dhaqmi jirtay, sababtoo ah bil gudaheed ayay wax walba dhinaca kale u wareegeen oo maanta waxa dagaalamaya waa hal qabiil oo dhinac isu raacay iyo milatariga Somaliland. Shan, qodob kale oo isna dagaalkan uu bannaanka keenay oo uu ifiyey ayaa ah askarinimadii iyo ad adeygii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu sheegi jiray, maadaama isjiijiid dheer kadib xalku uu noqday in maanta Laascaanood lagu garaacayo madaafiic. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in la heli karayey jawaab celin tan ka fiican, lagana maarmi karay awoodda askarta. Lix, milatariga Somaliland oo 15 sanno degganaa dhulkan ayaa iyana waxaa caddaatay in dadkii ay la joogeen aysan raalli ka ahayn 15-kaasi sana, ayna ahaayeen marti meel deggan. Toddobo, dagaalkan wuxuu sidoo kale caddeeyey oo uu bannaanka keenay in weli Jamhuuriyadda Soomaaliya ay mid tahay. Dowladda Soomaaliya ayaana ku dhiiratay garab istaagga waxa ay doonayaan dadkan deegaanada SSC oo ah Soomaali mid ah, waana markii ugu horraysay oo dadka reer SSC ay hiil cad ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Toddobadaasi qodobba waxay maragmadoonto ka yihiin in 15 sano kadib Somaliland wixii ay gelisay deegaannadaasi ay maanta meel cidla ah ka taagan tahay.